Ana 100 halaad iyo qorigii iyo faraskii in lagaa bixiyaan rabaa, kowdhe.
Haye.
Qofkan rabay inuu kaa bixiyo nolol aduu dhaqdaa, maxaa xala?
Qofkaa raba inuu kaa bixiyo?
Lo-duu dhaqdaa, maxaa xala?
Okay, su-aala weydiina. Loo muu dhaqdaa? Reer comment idinka in la hadlooyaa.
Hadda hayna fashilin.
Meesha la maa la dhaqdaa?
Ani adi inaan isfahanaan rabay, adi reer commentiyaad sheekada gudbinaysaa ka sheekee. Ani adi aan isfahano, aan labadeena aan isfahano.
Haye.
Ma fahanta? Marka geeli anaa hayada, maxaa xala? Ma lo abaad adu habi ku tahay in
No, aniga naag lo lagu arooso waa ka weynahay, walaalo. Lo maxay? Lo waa raqiise. Hilibka lo'da xataa si fiican looma gatee.
De maxaa xalaayay? Anu geeli diyaar waaye, 100kii halaad meel bay taagan yihiin iyo qorigiibe.
Qorigan xaguu socdaa?
De qoriga gabadh baa laga bixiyaa, soo mogiyo faraskaba.
Okay, halka qori meeqaa laga gadaa Africa? Iisoo qora.
100 halaad iyo qorigii iyo faraskiiba waa iga diyaar. Adi laakiin dee lo baa ku hor carartay, maxaan sameeyaa dee?
Mm-mm.
Yaan layna dareemin.
Lo ma raba. Anige lo ma rabe. 100 halaad, halka qori meeqaa la gadaa? 1500-aa la dhahay. Horta aniga moogtahay aada u lacag jeclahay.
Marka ama lo-da raac ama geela raac.
Thank you, thank you. Waa gartay.
Adaa kuu taala. Adaa joos kala dee.
Horta aniga I love you money ahay, aa war ku siiyo.
Haye.
87,000 dee naag Soomaali weli lagama dhiibin, run ilaaha jecel.
Haye.
Yaa.
Dad ba waxay ku leeyihiin Qamar ma qadeeyo, war tolkay baa waxaan bixinaya, ka baxa.
Waa iska kaftamaysaa haddaa, laakiin shooladaha soo geshid waa bixinay, ogow.
Dameha waa caadi, adi hay biqin, adi hay
Af Soomaali ma jira, laakiin hadhow ogow yaa.
Hay biqin baan ku yidhi, badaada haddaan soo galo waan bixinaya.
Wadayda haddaa soo geshid waa Wadayda haddaa soo geshid waa bixinayaan ku dhaaf, Soomaali ma jiro.
Haddaan soo galo waan bixinaya. Bixis waaye, hay biqin adi.
Haddaba Ha iska dhadhacsiinin romantiga tahay oo waxaan hadhow romantic romantiga ku dhamaynaya.
Ha ii biqin romantic iyo waxaan halkaa ii dhig.
Haye.
Markaan qarashka bixiyo kadib baan jacaylka jilaynaa aniga adi.
Oo Allahu akbar, la jansanaa wax oo fariidsanaa.
Ya lacagtaa ka horeysa ma ku hordhiga abbaa ma jeceshaan ku odhanaya markaan saa kuu hordhiga? Ma ku hordhiga abbaa ma jeceshaan ku odhanaya markaan saa kuu hordhigo?
Yaaba iska helaba dumaash waa beer soo qorooyaa. Haye, wiilkiina usoo dhiibaya intaas haddaa rabtiin usoo dhiiba, laakiin
Ani kuma guursana jacayl qaraxa, ani kulama imanaayo. Jacayl qoyan oo qarashkiisa iyo hawshiisa wata oo ho iga qabo xabiibi oo may jeceshahay.
Waan gartay.
Ya.
Maxaa kaloo kuu dheer intaas, Qamarow?
Waxaa intaa ii dheertay inaan macnaha Farta Xaaji farxaddeeda ka shaqaynayo.
Waxyaabaha necba horta weli ma lagu sheegay?
Waxaad necab tahay beenta iyo khiyaamada, labadana waan ka ilaalinaya, haa, waan ku aqaanaa.
Ila annaga dad asxaaba ahayn, waa ogtahay waxaan necbahay. Lambar 2, maxaa necbahay? Ninka aan la socdo wax inuu sameeyo aan necbahay maxaa ka mid ah?
Haa, inuu tagas qof u diro aan adiga ahayn.
Laa ilaaha ila Allahu. Textigan xaguu ka socday? Waraada anu waxaan necbahay ma taqaanaa? Maya, weli waxaa ku dhiman wa tahay inuu text qof kale u diro. Okay. Inuu khayaanada iyo beenta.
Hooyadii u waco.
Haye.
Hooyadii u waco adiga, marka labaadna adiga kusoo waco.
Okay, maxaa kaloo necbahay ninka aan la socdo? Maxaa kale waxyaabaha kaloo ku necbahay maxay tahay inuu sameeyo?
Waxaa kaloo necab tahay ninka yaraa markuu socodkiisu aan adayga ahayn.
Okay, waa ila fogaatay adig.
Ninku markuu kaa hor yimaado waxaad jeceshahay inuu nin inaad nin dareento inuu kaa hor yimaado, uu nin kugu soo socdo.
Taasaa inoo dambaysa, erey muhiima ka tegoosaa oo haddaba aan ku xiiqsamay oo haddeertaanba nafta Ilaahay liigu keenay. Waxaa necbaa iloobeysaa haddaa sheegi weysid waxaas, adina waa baxday, waa ahaatay.
Haye.
Maxaa necbahay?
Waxaad nacab tahay dee beenta suni ku yidhi iyo in aad qof iska dhaadhiciyo inuu ka caqli badan yahay.
Maxaa necbahay ninka aniga ila socdo inaan ku arko
Inuu adiga khaas ku ahaado ama inaad ninka adigu jecesha, waxaad jecesha inuu adiga khaas ku ahaado oonad naag kale ku arag.
Kusoo celi, naag inaan ku arko anigu ma jecli. Inaan ku arko anigu ma jecli.
Intaan maaganahay de waxaan isleeyahay hadday farta xaaji farta kaa soo gasho hagaha dhan dafir. Haye, maxaa tidhi?
Aniga ninka aan la socdo inaan naag dhan ku arka ma jeclin. Hateerta waxa noloshan waa lay taagadan aan ku jira mataqaanaa inaad taagan horta in kareta hateertaa maba ogibo, waayo ninkii aan la socdaa naag kalaaba la socotabo, aniga dhan nuucnuuc kaleeta.
Waan garta.
Adigaa kuu soo hara, Qamarow, caaw meeshaan isa soo faraxday.
Anigu waan kaa shakiyey, anigu waan kaa shakiyey. Ana qalbigayaan ka hadlaya, motivationkan aan samaynayana inuu bislo ku socdaan malaynaya. Maxaa tidhi?
Warabale ma jiro, ha u bixin, laakiin sheekan kuu hayaa wax fiican hadda kuu soo wadaa.
Haye.
Aniga xaafadahan haddaad soo gelaysid, saa haddaba u sheegtay, waxaad tidhaahday aniga jacayl faramaran iyo nolol faramaran kulama soo doonanayay. Marka kow waxaa iga sharada 100-kaa halaad iyo qorigaas, waxaa iga diyaara ka wadaa 100-kaas halaad iyo qorigaas iyo muxuu ahaa shay kaleeta ii sheega.
Iyo qorigii iyo faraskii.
Iyo faraska. Intaas ma awoodaa, Qamarow?
Waan awoodaa dee. Rabbi iyo rag bale baan ahay oo Ilaahay uu ka beeray. Horta ciddi geelaan ahay inaad maqashay mooyaane, cidda geela ma maqashay?
Cabdullaahi.
Ya.
Sax, cida geela noo sheeg.
Cidda geela ma maqashay?
Yaa waaye?
Laba reer unbaa geela dhaqda, kowdhe.
Haye.
Ogaadeen iyo Ciidagala.
Okay.
Ma fahante? Marka aniga xoolaha iga baqin, xagga geela ha iga baqin.
Haye.
Dee jacaylkana anagunbaa waxaan ku xagga jacaylna ha iga baqin, cilmi Boodhari baa naga dhashay.
Waxaa la dhahay, Qamar, dumarka qalbigooda si yar oo sahlan uu mataqaanaa ku dhex galaa, sida qof sida mas oo saliid u marsan yahay camal dhahay camal hal mar uu dhex galaa haa la dhahay. Adiga marka
Madii ogolaad inaan qalbigaaga saa u galo, kama soo baxeenbe.
Wala balaa af Soomaali badan.
Ya, haddan qalbigaaga hal mar geli, dibba uma soo noqdeenba, qalbigaagaan iskaga dhex jira.
Waa yaabanahay cawda ya. Waxa af Soomaali badii baa saa arkaba, waxa qof af Soomaali ka keena af Soomaaliga dhan caawa iga dhumay.
Ya, wallahi been Farta Xaaji, hal mar qalbigaaga haddan dalaq dhehi lahaa, dibba uma soo noqdeenba, halkaasaan iska joogi lahaa.
Ku soco saaxib, maxaa tiri?
Waan ku yara xantay horta, raalliha kowdhe.
Maxaa tiri? Aayara loo soo tataagsanay, waan ku yara xantay, raalli ahaa. Haye.
Waxaan idhi gabadhii dhammaydan rabay inaan geel ka bixiyo, waxaa lagu canaanaya lo' baan kaa bixinaya. Lo'da maxaad uga xanaaqaysaa, farta? Sidaad u tidhaahdaa lo' laygama bixin.
Hadda horta koolal badan ay soo gala, kow dheh.
Micnaha. Waa dareemayaa.
Xoogaa tashwiisha already nolosheedu ku furma, ma fahamta?
Waan dareem waan dareemayaa in lagu leeyahay abbaaya lo' baan dhaqanaa, seed lo'da u diidaa?
Intaasaana rabtaa. No, adiga tashwiishkaasaa rabtay. Hal hees oo qalbigaaga ka hadlaysa wax yar aan ku nasano.
Haddii dadka uu jacayl qalbiga kaga dayran yahay, cidiba may kala doodeen, dagaal qoys muu dhicino, dalaqada yaran lahayd, fartuna igamay dudeen, fartuna igamay dudeen, fartuna igamay dudeen. Qaban heesta.
Wow, caadi ma
Hees macaan soo maha? Haddii dadka uu jacayl qalbiga Haddii dadka uu jacayl qalbiga kaga dayran yahay, cidiba may kala dudeen.
Ani kule wow lena ya. Haye.